Soo marka waxayna yidhaha ma jiraan Puntland. Aad idinka meekhirtiina diiday soo ma inaad dhisataan? Dee meekhirti dhis weyde oo ku kala cararteen. Hadda marka meeshaasaad wax ku haysataan, wixiina yaan Xasan Gurgurta inay soo dhex marin, Xasan Gurgurta yaan soo dhex marin. Xildhibaano isagoo ka raadinaya, ha, isagoo xildhibaano ka raadinaya inuu soo dhex maraya. Waxaasna waa ceeb. Aniga hadda ma soo dhaweynayso isagoo xildhibaan inuu soo dhex maraya in isu kindiro oo dadkiina la lalaayo oo dadkiina la togto. So waxaasi waa si xildhibaanada Warsangeli loo helo, wax walba loo sameynaya. Xitaa I can't imagine aniga Majeerteen oo haddaba Warsangeli isku kacsan yihiin oo maamul kale xagga laga sameynayo ayaa isku sii diraya Warsangeli oo dadka laynaya. Micnaha xitaa caqligal keeni mayso, xitaa caqligal keeni mayso. Caqli wax caqliyaa la rabaa. Dadka in la soo jiita maa in la iska fogeeyo maba keenaysaba. Reer Puntland in la iska fogeeya Warsangeli maba caqli wax shaqeynaya la rabaa. Ila dadka wax la rabaa wax laga iibiyo. Idinku caqli baad leedihiin. Jambal yaa laynu tuurin. Aniteen baa laga yaabaa qolyaha kale ina jambal inu tuuraan. Soo jambal yaa laynu tuurin, ma garateen? Ani hadda nin reer Puntland aan boosaasaa ka yimi. Puntlandtina ilaashada. Puntland ba wax ku tihiin. Waxaan Puntland wallahi wax kuma tihiin. Qaylada iyo qaarka iyo meelaha hadda oodaysaan joojiye. Puntland ba wax ku tihiin. Haddaa Puntland ka baxaysaana, maamul dee idinku aad leedihiin dhista. Qof maamul uu leeyahay lama hoos tago. Maamul baan ka cararaya wax ku lahaa, maamulkaan hoos tegaya. Waxaas wax dee qof weyn ku hadla maaha. Ninka ragga hadduu maamul xiniyihiisa fuulo, xiniyina fuuna, deegaan baa leedihiin, dad baa tihiin. Te maamul dhista haddaynan dhisan karin soo maa. Halka aad joogteen maamulkiina Puntland jooga. That's it, the reality waa intaa. Reer kale yaanu ka dhigan gabaad oo comment inii soo qorqorin. Comment yaan reer kale inii soo qorqorin. Nin reerkaa Dhulbaanta la dhaho maamulkooday dhisteen. Hadda hoos tagtaan ceeb bayna ku tahay. Oo inii qodobaynaya sababta ceebna ku tahay. Hal maamul baa ka wada baxdeen. Isagu wuxuu diiday in maamulkii uu ka tirsanaa in looga taliyo oo madaxweyne ku-xigeen buu ka cararay, Lugatoor buu ka cararay. Adigu abwaanka see u qaadataa marka? Balfaan saddex nin baad haydeene. Haddaa kaaga hore ka bixisa, waxaaga dhiso oo adigu wax samayso, maamul samayso. Haddaad maamul samaysan karto soo maaha, dee kaa ku jirtay weligaa ku jirtay, xaggee u socotaa? Ilaa markaa meel ka baxayso, Lugatoor iyo abwaanku maxay isdhaamaan? Ma waxaa hadda lagaa dhadhicinayaa Lugatoor waa qashin qashin dhalay, abwaankuna waa laandheere. Hadda waxaa lagaa dhicinayaa Lugatoor baan diiday anigu oo ma rabo oo waxaan diiday Puntland, laakiinse adigu abwaanku waa laandheere. Qaar baa soo qoray 38 xildhibaan. 38 xildhibaan maxay gooyaan? Xildhibaan muxuu gooyaa? Halkaas Garowe 13 xildhibaan Maxamuud Salaaman haystaa, meesha ba haystee. War xildhibaan waxay ma gooyo. Xildhibaan muxuu gooyaa? Xildhibaanku markuu wuxuu goyn karo markay isleegyihin way xildhibaanada. Markay xildhibaan isleegyihin way 45, 45 markay yihiin baa la odhan karaa xildhibaanada isleegyihin. 45, 45 markay tahay xildhibaanada isleegyihin. Fiqishina laba xildhibaan wataa soo baxay gudaha baarlamaanka. Xildhibaan wax ma taro. Xildhibaanka haddii la kala haddii wax tarayo waa isleekaan la xildhibaanadu. 38, 38 baa la kala qaadan lahaa. Kabacdi marka la oran lahaa ninkaas xilligaaga fuul. Haddeer ma fuuli karto ninka xilligiisa. Warsangel 31 buu leeyahay. 33 xagee keenteen? Warsangel 31 buu leeyahay. Soo qor 33 xagee keenteen walmaad arkaan. Warsangel 31 soo male. 33 xagee keenteen? 38 kulahaa 33 xagee keenteen? Naaleey Axmed saddex xaba la siiyey. Dhulbaanta wuxuu leeyahay 45 buu leeyahay. 48 buu Dhulbaanta leeyahay. Warsangel 31 buu leeyahay. Xagee maa jeex, xagee xildhibaan ka samantihiin? War waxa ayaadan ka dhaadhicin. Aniga tolkayow hal talaan idin siinaya. Ma rabo inaan reero kale waxa cayo oo iska daaya qabyaaladda, laakiin markasta tolkay baati hal talaa idin siinaya maanta. Taladaa iga qaata. Haddaad Puntland ka baxaysaan oo 98 wax ka dhisateen, maamul samaysta. Yaa aqoonsi ka baryaysaan? Somaliland ba lama aqoonsane. Somaliland ba lama aqoonsane. Somaliland ba lama aqoonsane. Yaa aqoonsi ka sugaysaan? Cidda aqoonsi ka raadinaysa ayuu yahay? Ma Somaliland baa la aqoonsan? Ilaa hadda 1998 ilaa 93 bay joogaanoo waddan bay sheegteen lama aqoonsan. Waana dadka ugu laandheersan Soomaali wey. Dhulkoodii bay dhisteen, dekedoodii bay dhisteen. Waxaasi waa been. 5 years, 5 years, 5 years, 5 sana Dhulbaanta, Dhulbaanta deegaanka isagaa iskale, maamulka isagaa samaystay. Marti ha u noqonina laandheerayaal way tolkay way. Dhulbaante maamulkooda iyagaa leh, reer reer uma dowladeeyo. 5 sano hadeera, 5 sano hadeera, waxa waa iska sheekeeyaal. Carruurta yararkaa lagu sheekeeyaa waxa 5 sano. Anu meelmo yar baanu nahay.
Ilma yar miyaa noo haystaan annaga? Cawraa yarkaa loogu sheegay maalintii maamulka la bilaabayey. Runtaa inii sheegaya, moogtay. Dhegaysta, maanta qodob baan idinkala hadlayaa. Waa markii ugu dambeysay wallahi aan ka hadlo mawduuca, waa markii ugu dambeysay, because dhiigga xoogaa yara qaaday. Mar kasta mar rabna mar daba ka hadlo, cidna ma caayayo. Dad baa qabyaalad iska day, dadkayaan la hadlaya, cid baan caayaya? Qabyaalad waxa la markaa reer hebel caayo, Dhulbaantana waa tolkay, ma caayayo. Majeertan waa tolkay. Qabyaaladda waa iska daayay, laakiin micnaheedu ma aha inaan dadkayga wax u sheegi karin. Qabyaaladda iska daayay waxaa moodaa inaan ka aamusayo deegaankayga. Wax waa oran karaa deegaankayga, waa u sharaxi karaa. Hal mid aan idin sharaxaya. Marka markii ugu horreysay maamulka la bilaabayey, maxaa lagu bilaabay? Waxaa lagu bilaabay 50-50. Markaasaa anigaa taageeray, anaa taageeray, Jamaal baan watay, waxaan caayayay Puntland. Waxaan islahaa 50-50 baa lagu dhisaya. Bal dhegaysta, lugooyada idin sharaxayahay. 50-50 Jamaal baan taageeray, Puntland baan ka dhaansaday berigii, waa ogeydeen. Markii aan ka dhaansaday, waxaa la isugu yimi Laascaanood, caasimaddii. Waxaa Dhulbaantaa qaatay wuf kow. Gudoomiye baarlamaanka waxaa qaatay Khaatumo oo fiqishinaya waf. Xildhibaanadii 48 waxaa qaatay Khaatumo, 31na Maakhir hof. Madaxweynihi yaa qaatay? Khaatumo hof. 50-50-ga away markii? 20% wey, 20%, 20% wey. Markaas waxa soo haray waa 20%. Ma waalantiin marka hadda? Marka ma waxay aaminaysaan idinkoo tii hore laynu ku gaaday oo caasimadii la qaatay oo la qaatay madaxweynihii oo baarlamaankii la qaatay oo la qaatay xildhibaanadii aqlabiyadda, 5ta sano soo socotaa aynu siinaynaa? Sheeke ciyaal baa la dhahaa. Tii hore haddii laynu ku gaaday, ma 5 sana sugaysaan inaad maxaafad noqotaan? Baan 5 sana rabaayo Xasan Gurguurta aad siisaan xildhibaanada. Kabacdi marka Xasan xildhibaan Gurguurta soo noqo, danta lagu fashil dhaho iska socda. Can you imagine? Ma waxaa hadda aaminsantahay adiga 5 sano soo socota in lagu siinayo, adigoo been laguu sheegay oo 50 xildhibaanadii lagaa batay oo gudaha baarlamaanka lagaa qaatay? Ma socon karto. Sheeke ciyaal baa la dhaha. Qofka xitaa hadda dhashay ma sheegi karo. Hadda dhashay, hadda qofka dhashay madaxweyne ku-xigeen sharaf ma leeyahay? Haa dhaha. Lugatoor baa laandheeraa. Maxaa lugatoor loo diiday? War maxaa lugatoor loo diiday? Lugatoor maxaa loo diiday? Madaxweyne ku-xigeen baa sharaf le, soo ma? Ya waay lugatoor lagu qanci waaye? Warkaan reerkeyga waa lagu ciyaarayaabe, caadi baa lagu ciyaarayaaba reerkeygii. Soo manjeer caadi la ka dhigtabe, wixii rabaa lagu sheekeena. Lugatooraan ka carray abwaanka laandheeraa. Laakiinse ogaada, Warsangeli waa isku raacay. Shalay markuu calanka gubayey, calanka Puntland markuu shalay Warsangeli gubayey, hal miyar ma yarta soo qaatay calankii hadda yarkaa ee Waqooyi Bari ama Khaatumo isagoo wata? Miyaa artay calankii intuu gubayey? Waa maya. Kii Puntland baa la gubay, kii Maakhir baa la watiyey. Qofka ugu badanba waa isku raaceen dadku, waxay isku raaceen dadku nimankaasi Laascaanood bay joogeen, Laascaanood dhaafi mayso. Iyagaa diiday inay madaxweyne Warsangeli noqdo, iyagaa diiday in nin Warsangeli madaxweyne noqdo, Jamaal noqdo, iyagaa diiday. Firdhiyaana wadana halkaasay joogayaan. Marka halkaa dhaafi mayso Laascaanood forever. No deked, no socod, no dukaan, forever Laascaanood. Meega keliya qaata, meega unbaa qaadanaysaan. Laascaanood baan madaxweyne ka nahay bes, entire life, nobody else halkaa dhaafaya ma jiro. So because dadku hadday wax rabaan inay dhistaan, iyagoo madaxweyne soo ahaa oo caasimadii qaatay, madaxweynaha ka tanaasuli waaye, madaxweyne ka tanaasul forever. Halkaasay fadhiyaan forever intay nool yihiin. Nin Warsangelaya xitaa wallaahi haddii qiimaamima xitaa inaanu aaminay waxa